Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo waxa uu kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariide, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, amaaduulaha ciidanka qaranka sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugnaa taliska guud ee ciidanka qaranka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin la xidhiidha amniga difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana madaxweynaha warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Waxaana wasiirku xusay in ciidanka qaranku ay heegan buuxo ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qarankan hagardaamo la damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaaxo aanay ka mahadin, ciidamada qarankuna aanay ahayn kuwo loo baqo oo ay yihiin kuwo difaac adag ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintiisaba. Waxaanu madaxweynuhu ciidamada qaranka ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey dadaalka kartida iyo adkeysiga ciidannimo ee ay muujiyeen kuna difaacayaan qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laasacaanood. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka ee dadaalka qarannimo la barbartaagan ciidamada qaranka. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta oo uu xusay doorka ay ku leeyihiin arrimaha qarannimada iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la barbartaagan ciidamada qaranka. Sidoo kale madaxweyne Biixi oo kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxaa halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanuu madaxweynuhu booqday xerada Birmadka ee hadh iyo habeenba heeganka ugu jira howlaha degdega ah amniga sida ay ugu gurman lahaayeen marka loo baahdo. Ugu dambeyna madaxweynaha Somaliland waxa uu dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee kala ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka xeebaha, ciidanka socdaalka iyo ciidanka dadamiska oo iyagu xoog u shaqeeya mar walba, gaar ahaana wakhtiyada aynu ku jirno ee xili roobaadka. Waxauna madaxweynuhu faray dhammaanba ciidamada kala duwan in ay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciddii dhibaato la damacsan amniga. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa agaasimaha saxaafadda ee madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.